Kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta fiidnimadana, qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah ninkii Mbappe ah oo isagu isbital la dhigay, xaaladiisu waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, isla markaana aan dul istaagi doonaa Pep Guardiola oo isagu si yaab leh markaas usoo bandhigay sheekada Nico Williams iyo weliba sida laga yidhi Liverpool oo doonaysa inay ka afduubato saxiix weyn kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo baryahanba la tilmaamayay inay daneynayaan oo xiiseeyaan. Weliba markaasi codayn loo qaaday, ma yahay saxiixii badbaadin lahaa Nico ayaan ku hayaa, isla markaana ku eegi doonaa. Abaalmarinta PFA ayaa ka marnay iyo weliba sheekooyin kale xiiso badan. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Daawade, waxaan kaa codsanayaa in markaasi aad sii share garaysid dhammaan baraha bulshada kale aad ku sii share garaysid. Aad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay jadwalkan aad arkaysaan. Waxaa la tilmaamayaa in isagu saadaalin uu u yahay super computer kaasoo saadaalinaya bal jadwalka kala horeynta celcelis ahaan mid kastaba siday ugu faa'idi karto. Liverpool gulaheedu waxaa lagu tilmaamaya inay gaari karaan 23.4, yacni 6.7 inay barbare geli karaan, 7.8 markaa sagaalna ay noqon karto guuldarooyinkoodu, halka markaasi 76.9 dhibcaha ay heli karaan ay noqon karaan. Arsenal baa labaad geli karta buu leeyahay, laakiin iyadoo joogto City oo sidan soo adkaysay lama garanayo. Markaa Chelsea afraad bay iman karaysaa oo 69 dhibcood bay iman kartaa. 74 waxaa iskale City, 75-na naadiga Gunners Arsenal. Naadiyada Newcastle iyo Aston Villa iyo Tottenham iyo Bournemouthna kaalmahaas bay ku kala heshiinayaan, waqti la tilmaamayo in ay noqon karaan Manchester United in kaalinta sagaalaad ay ku dhamaystaan. Marka kaalinta sagaalaad ciddii inay ku dhamaystaan baa loo saadaalinaya. Marka warkaas laakiin iyagu ma qancinayo. Young player of the markaas year ayaa markaa la tilmaamaya in uu isagu yahay Delap. PFA gu marka la eego, Delap iyo Dean Huijsen iyo Milos Kerkez iyo xidiga Skelly iyo Nwaneri iyo Rogers waxay yihiin kuwa u tartamaya abaalmarinta da'yarka PFA. Marka PFA du aad baa lagu tartamaa Premier League bixiyo. Waa mid ka mid ah abaalmarinada macquulko markay joogto hardanka iyo dagaalka iyo sheekooyinka aadka markaa u xiisaha badan marka la eego. Marka waan arki doonaa, laakiin ma fududa, ma fududa marna markaasi. Laakiin waqtigii wayu ayaan markaasi ogaan doonaa cidda ku guuleysanaysa, ma Milos Kerkez, ma Delap, ma Skelly, ma Nwaneri, ma Dean. Waqtigaa noo sheegi doono. Markaasi waxaa lagu leeyahay waar ninkii Rudiger ahaa war baa lagaaga haya. Mr Rudiger sheeko cajiiba markaa la tilmaamaya. Shabakada Real Madrid aad marka u taageerta ee Marca waxay ku waramaysaa Tchouameni in kulankii ugu dambeeyey baaskiisu uu gaaray 94%, yacni halka uu ku guuleystay almost muwaajahad kasta oo garoonka ku sameeya ama markaasi kubad kasta ay wadaageen xiddi ka tirsan kooxda Hilaal. Yacni waxaa leeyahy ninkaasi khadka dhexe in la dejiyo ayay noqon doontaa. Weliba kubaddii Ancelotti kooxdu way ka dhamaatay, moogtahay. Waxaa jiray ninkii Akorta wuxuu yidhi weli waxaynu ciyaaraynaa kubaddii Ancelotti, markaas kubaddii Ancelotti ayaanu ciyaaraynaa. Markaa weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in odaygii Xabi Alonso ahaa aad ugu faraxsan yahay Rudiger kulanka soo aadan chance inuu siiyo. Almost kulanka soo aadan Rudiger waa ciyaari karaa baa leeyahay. Markaas Mbappe ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Madrid kadib markii la sheegay xaaladiisu inay xumaatay. Markaasi wararka la helayo ee ka imanaya magaalada Madrid ayaa waxay ku waramayaan ninkan in markaasi isbitaal la dhigay. Madrid ayaa waxay sheegtay ninkan in markaas infection isagu qabo ama calooshu waxay ka jiraan. Dadka qaar waxay tilmaamayaan in gastri ama maado waxyaaba badan sidaas laga tilmaamayay, laakiin muhiimadda cilaaj baa markaas taalka loo dhigay. Xaaladiisuna hadda waa leeyahay ma darna, laakiin isagoo xanuunsanaya ayaa isbitaalka la dhigay. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in uu rajo ka qabo in markaasi kulanka soo aadan isagu ciyaaro. Ma garan kartid adigoo de Waa ciyaarayana ma dhihi karti, ma ciyaarayana ma dhihi karti, laakiin saas buu rajeynayaa isagu markaasi. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay odagan markaasi Beba warkiisa ayaa noo soo socda, laakiin Liverpool ayaa doonaysa inay la dagaalanto kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Saacadihii ugu dambeeyey shabakada The Athletic ayaa waxay sheegtay in nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ay noqon doonto nadiga ugu dhow ee qaadan kara wiilka lagu magacaabo Anthony Gordon. Nadiga Arsenal ee hadalla furtay, laakiin ma jiro wax heshiis shakhsiga ay la gaareen ama xitaa wax heshiis kale iyagu ay wada gaareen nadigan markaasi. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool in aad ay ugu kalsoon markaa tahay in mashruuca iyo quality-ga nadiga Liverpool ay u saamaxayso in laacibkan ay ku tartamaan, bal adeegiisa ay ku guulaystaan. Xogaha la helayo ayaa waxay ku waramayaan in Liverpool ay markaasi awooddeeda isugu geyn doonto sidii ugu yar uga hor istaagi lahayd Gunners Arsenal qaadashada Gordon. Dabcan haddiiba Gordon aad timaadaan, Martinelli in badan baad ka soo gudubteen, rajo baad leedihin hore inaad u socotaan markaasi. Marka hadde waa kaa waxaa lagu leeyahay su-aalo badan baa ka yimid Liverpool. Sidoo kale goormay qaadan doontaa? Dabcan shardi baa durbe soo baxaya oo la tilmaamayo Isak inuu isagu ku xirayo ama Liverpool ay horyaalaan. Shabakadda Liverpool Echo waxay ku waramaysaa Manchester Newcastle waryahankeeda Alexander Isak in uu isagu doorashadiisa koowaad ay tahay Liverpool si weerarkeed u xoojiyo iyaduna ay u qaadato. Isak waa diiday heshiiska inuu ku daro. Hadde January baa suuragala maadaamba hadda uusan bixin. Dabcan qiimo ahaan Liverpool way awoodaa baa leeyahay. Dadko dhan waxay dhihi jireen Liverpool lacag ma bixiseen, waxaan lacag intay ka keeneen mana la iibsanin. Sheekh Mansuur iyo haddii markaas iibsan lahayn waxbay ahaan lahayde. Liverpool 150 milyan bay kusoo qaateen Wirtz oo ay keeneen magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kaga hayaa weliba xitaa. Marka waxaa leeyahay Isak wuxuu qabaa in nadiga kubadda cagta Liverpool iyadu ay juhdi ku bixiso, shardigana uu yahay juhdi kasta inay la timaado sidii halkaa loo geen lahaa. Marka wuxuu leeyahay anigu waa push garaynaya, laakiin idinkan inaad timaadaan oo aad isku daydaan oo aad markaasi ku dadaashaan, aniguna farxaddeeda taas markaas bay dhamaystirmaysaa markaas. Absolutely. Marka war sheeko yaable baan ku hayaa, isla markaana dee aan ku hayaa. Fiiri, waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa jiray Liverpool marka laga tago, shabakadda caanka ee Marca ayaa codeyn qaaday, waxaana ay ka qaaday taageer kooxda Liverpool iyo taageerayaasha Barcelona iyo weliba markaasi dhammaan taageerayaasha kale dunida kubadda cagta. Waxaa laga hadlay saxiixyada. Waxaa lagu leeyahay, waxaa la yidhi ma Barcelona markaasi kii ay dooneysa ma yahay markaasi lacab garabka bidixda marka, ama ha loo kala codeeyaba, ma xidig kale baad danaynaysaa in lala wareego? Luis Diaz ma danaynaysaa? Marcus Rashford ma danaynaysaa? Ma laacib kale? 5% ayaa kale u codeysay. Rashford waxaa u codeysay 4% 400 miya? 500 waxay u codeysay Diaz, 60 iyo 631 laacib kale bay u codeysay. Laakiin Nico Williams wuxuu noqday ninka koowaad, 67% ayuu ka helayaa codeyntii markaasi la sheegay. Waxaa odaygii Pep ahaabaa su-aal loo dhigay, moogtahay, ka waran baa la yidhi xaaladaada iyo sida aad tahay iyo wuxuu yidhi Reijnders, xidiga Reijnders wuxuu ka ciyaari karaa meelo kale, ka hadlay sidoo kale booska Rodri iyo kale. Wuxuu yidhi waxaan haysanaa Nico Williams. Ha, Nico he baa la yidhi. Ah, sorry buu yidhi, Nico Gonzalez baa ka wadaa buu yidhi. Nico odaga Pep waxa waaye malaha maskaxdiisa ku jira, wuxuu rabaa inuu ka dulqaado Barcelona. Marka isku dayaan ayaa og, ad ma og, ma ogaan kartid. Marka waa ka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Arsenal in gebi ahaanba uu ka tegi doono, bilaash uu kaga dhamaan doono wiilka lagu magacaabo Thomas Partey. Thomas Partey saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayey in Spain uu ugu roqaansanayo imaa kooxda Madrid ama Barcelona markaasi, waayo Barcelona dhowr bilood kahor baa la xiriiriyey, Real Madridna hadda baa la xiriirinayaa. Xabi Alonso wuxuu u arkaa haddii Zubimendi Arsenal uu ku biiro in ninkaas uu isagu soo qaadan karo Partey, inkastoo Madrid siyaasadeeda uusan ku jirin sanad ka badan heshiisa oo sanad sanad baa lagugu darayaa da'da hadday 30 dhaafto markaasi. Laakiin Barcelona wuxuu ka heli karaa laba xilciyaareed iyo mid optiona buu ka heli karaa, optional. Marka cajiib bay noqonaysaa. Sii share gareeya saaxiibadin, la wadaaga meel kasta waa joogtaan. Salaam.